Ummadda qofka ugu istikfaarta badan buu nebigu ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isagoo Ilaahay dembigiisii hore iyo kii dambeba dhaafay. Alaqar Almuzani, saxaabiga la idhaahdo, radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay inahu, rasuulku wuxuu yidhi, innahu la yugaanu calaa qalbii, waxaa la hadheeyaa ama la daruureeyaa qalbigayga. Xoogaa waxaa yimaada mararka qaarkood dabool baa qalbigayga fuuloo khaflad khaflad baan dareemaa. Wa innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi mi'ata mara. Anigu maalintii iyo haddii Alla idmaa Ilaahay baan 100 jeer dembi dhaaf weydiistaa. Sidaa awgeed ba rasuulku subixii markuu tukada kabacdi 100 jeer wuxuu odhan jiray: astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Galabtiina 100 jeer astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Bal Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma wuxuu leeyahay: kunaa nacudu lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama fi lmajlis alwaaxid. Isagii Abu Hureyre way sheegayan arrintaa. Waxaanu u tirin jirnay nebiga sala Allahu calayh wasalam hal gole iyo hal majlis oo aan la fadhinno keliya inuu 100 jeer yidhaahdo: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. 100 jeer baan u tirin jirnay isagoo wardiga akhrinay: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow iga toobad aqbal, tawaabu raxiim baa tahay. Intaa anagu iska sheekaysanno, isla fadhino, baa u tirin jirnay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa si intaa kasii cajabsanba hadalkeedii aynu sheegaynay, istikfaartii un labada jeer boqol boqolka akhrin jiray, iyo xadiidka kale ee saxiixa ee Nasa'i soo saaray min xadiid Abi Hurayra. Abu Hurayra muxuu yidhi nabiga soo ka sheekeynaya? 3 sannadood buu nabiga la joogay sal alay slam. Maa ra'aytu axadan akthara min qawli astakfiru Allaha wa atuubu ilayh min rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Weligay ma arkin qof bani aadama oo rasuulka ka istikfaar badan calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ay joogaan saxaabadii iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey ee cibaadada badnaa. Weligay Nebi Maxamed cid ka istikfaar badan ma arkin buu yiri. Bal adiga isweydii, istikfaartaada iyo toobadkeenkaagu sideeye? Khaladkeennaa badan, gefkeennu waa badan yahay, dembigeennu waa badan yahay, istikfaarteennu waa yar tahay, toobadkeenkeennu waa yaryahay, ducadeenna iyo baryadeennuna waa yar tahay. Safarka iyo meesha ina sugaysa iyo sakaraadka iyo su'aasha iyo xisaabtuna arrin sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay qofka muslimkaahi inuu aad u ilaaliyo wakhtigiisa iyo noloshiisa iyo istikfaartiisa ku dadaalo. Sidaasaa xayaatadii iyo noloshii Nebi Maxamed ay ahayd calayhi salaatu wasalaam mid ku camiran istikfaar, majaalistiisa iyo golayaashiisa iyo gurigiisa markuu joogo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aakhiru cumrigiisii markuu dhiman doonay, xadiidka saxiixa ah Caaisha radi Allahu tacaala Bukhaari uu soo warinayo, qisadii rasuulka geeridiisay ka warramaysa: maata calayhi salaatu wasalaam wa dahruhu ilaa sadrii. Rasuulka sal alay slam isagoo halkaa laabtayda ah aan saa ugu hayo igu tiirsan yahay ayaa aroortuu naf baxaya, naftu ka baxday. Wa samictuhu yaquul, waxaan maqlay isagoo sakaraadkii daqiiqadihii ugu dambeeyey naftiisu ka baxaysay isagoo leh: allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa. Mujeeda waad markii ugu dambaysa naftu kasii baxaysa: allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu rafiiqa sare i haleeshii, isagoo leh ayaan maqlay bay tiri Caaisha radi Allahu tacala canha. Eryadii ugu dambeeyey. Maxaa marka inagu waajiba, walaalayaal? Inaynu istikfaarta waktigeenna aada u badinno, ugu badinno iyo toobadkeenka Alle subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iska daa marka aanu salaadba ku jirin, xitaa fii sujuudihi, sujuuddiisa markuu ku jiro Ilahay dembi dhaaf weydiisan jira. Fii awali salaatihi, salaadiisa bilowgeeda faatixada intaanu akhrin markuu xidho istiftaaxiisa, adiladii axaadiista ku soo arooray, Ilahay dembi dhaaf weydiisan jira. Gebagabada salaadiisa marka uu ka baxo Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Marka uu salaada intaanu ka bixin ataxiyaadka dabadiisa dembi dhaaf buu Alla weydiisan jiray. Markuu ka baxo salaada saddex jeer buu odhan jiray: astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Waxaana layna faray inaynu rasuulka ku dayano: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, salawaatu rabbii wasalaamu calayh. Abubakar Sidiiq baa u yimid: yaa rasuula Allahi, callimnii ducaaan adcuu fii salaatii. Rasuulka Ilaahay oo ibar ducaan ku ducaysto salaadayda. Waa afdalu saxaaba. Rasuulka dabadii qoraxina uma soo baxayso una dhici mayso cid ka fadli badan Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu. Waa Abubakar Sidiiq, saxaabigii qiimaha badnaa. Su'aal buu nebiga weydiinaya: afdalu rasuulin ursila ila albashar, Nabiyullaahi Muxamed Ayuu su'aal weydiinaya sal alla alay wasalam: Rasuulka Ilaahay oo bal duca i bar aan salaadayda dhexdeeda ku ducaysto. Nebigu muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam? Waxaad tidhaahdaa: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran." Riwaayad kale waxay tidhaahdaa dulman kabiiran. Inaad jamcisana waa iska fiicanta. "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran, faqfir lii makfiratan min cindik, inaka anta algafuur raxiim." Ducadaa dheh buu yidhi. Marka inaad sujuudaada iyo ataxiyaadka dabadiisa ku ducaysataa aad bay u fiicanta. Alxasan Albasri raximah llah, sida macruufka ah, ninka caalimka ee taabiciga baa nin u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Xasanow, dhalla'aan baa i haysa, reerna waa jiraa, awlaadna melihi intii muddo ah. Xasanow, arrintaas ay haysata." Markaasuu ku yidhi: "Istakfir illaah, istikfaarta badi, istikfaarta iyo badi." Nin kalea u yimid, wuxuu yidhi: "Ilaahay faqri iyo busaarad iyo baahi iyo waxla'aan baa i haysata." "Istakfir illaah, dembi dhaafka iyo istikfaarta ilahay ad weydiisanayso badso." Nin kalea u yimid, beertii, dalagii beertu ma wanaagsana, siday beertu usoo go'i jirtay ma aha, xaaladdu ma fiicna, maxaad odhan lahayd? "Istakfir illaah, Ilahay dembi dhaaf weydiiso." Mid kalea u yimid, roobku waa yar yahay, jilaal baa jira, dadka iyo dalku iyo deegaanku iyo xooluhu waa la kulul yahay. "Istakfir illaah, Ilahay dembi dhaaf weydiiso." Nin baa ku yidhi: "Raggii kuu yimi oo dhan oo nin waliba arrin gaara ka hadlayay, hal jawaabaad siiso, waxaad ku tiri Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Aniga jawaabtaas ma bixin," buu yidhi. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil isamaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniin, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Istikfaarta in lagu heliyo waxaasoo dhan say marka dhow soo maraynayba dee Qur-aankaa sheegay, Ilaahay baa yidhi, anigu ma odhan. Marka kii dhal raba iyo kii dunyo raba iyo kii cilmi raba iyo kii roob iyo barwaaqo raba, kii xoola raba, kii xila raba, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo istikfaar ha weydiisto. Qur-aanka markaa fiirso, nebiyadu saynu iminkaba qaar soo tilmaamayna caynkaasi ahayn. Nebi Aadam isagoo markii khaladkii uu galay, isaga iyo Xawaa, Ilaahay subxaana wa tacaala geedkii uu u diiday inay cunaan ay cuneen, warkii muxuu noqday? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilahay baa usoo noqonaya: Rabbiyow, waa khaldanno, waa gefnay, naftayadii waa dulminay, haddaadan Ilaahu noo dembi dhaafin oo noo naxariisan, kuwa tacabkood baayoo khasaaray baanu ka mid noqonayna. Nabiyullaahi Nuux: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaati walaa tazid aalimiina ilaa tabaara." Ilahay u barya Nabi Nuux: Rabbiyow, ii dembi dhaaf, labadaydii waalid u dembi dhaaf, aqalkayga ciddii soo gasha oo mu'miniinta Ilaah u dembi dhaaf, rag iyo dumarba, daalimiinta Ilaah waxaan halaag ahayn ha u kordhin. "Wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin." Aayad kale ahay: haddaadan Ilaahu ii naxariisan, ii dembi dhaafinood ii naxariisan, kuwa khasaaray baan ka mid noqonaya. Nabiyullaahi Muusa su u hadlaya fiiri, markii uu ninka dilay, intuu ninka reer Bani Israa'iil haysta ee cadibaya u yimid ee ka qabtay oo feerka ku dhuftay, fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Markuu Muuse feerka ku dhuftay, ninkiiba uu dee dhacay oo naftiba ka baxday. Ilaahay markuu la hadlayay subxaanah, qaala rabbi inii dalamtu nafsii faqfir lii, fagafara lah, inahu huwa algafuur raxiim. Rabbiyow, naftaydii waa dulmiyey, khalad ba iga dhacay, faqfir lii, ii dembi dhaaf. Fagafara lahu, Alla waa u dembi dhaafay. Ilaahay baa lagu barayaa, inahu huwa algafuur raxiim, Alla waa gafuur raxiim. Nabiyullaahi Shucayb alla ka warramaya: "Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, ina rabbii raxiimun waduud." Rabbi subxaana wa tacaala Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Alla u toobadkeena, Rabbigay waa raxiim, waa waduud, waa mid addoomihiisa jecel oo addoomihiisu ay jecel yihiin oo isjeclaysiiye wey Alle subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Saalix, Qur-aanka fiiri, Nabiyullaahi Saalix markuu qoomkiisi la hadlayey, Alle muxuu ku yidhi? "Wailaa Thamuuda akhaahum Saalixa, qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, haye, fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh, ina rabbii qariibun mujiib." Nabiyullaahi Huud baa qoomkiisi la hadlay. Qoomkayow wuu la hadlaya Nabiyullaahi Saalix baan u jeeda. Qoomkaygiyow, Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala keligii, Allah keligii, cidaan ahayn anigu oo cibaado mutaysta idinma ogo, idin garan maayo, idinku yeedhi maayo.
Alle waa axadkii ciidda iyo arladaa dhulkaa idinka abuuray. Wakaa dad dhaqan baa tihiinoo dhulkaa idinku camiray, taranta dad iyo duunyo iyo deegaan waxaad haysataan waa axadkii idin siiyey. War Alla ka yaabo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Alla u toobad keena. Rabbi buu marka barayaa, u sheegayaa: ina Rabbii qariibun mujiib. Rabbigay waa Alle dhow, cid kasta oo u baahata Alla waa ka toobad aqbalaya. U fiirso maanta haddaad nin madaxweynea u baahato ama mas-uula u baahato, wasiir, madaxweyne, boqor, inaad la kulanto, dhibta kaa qabsanaysa waad aragtay. Waa inaad cid raadaysaa kula doondoonta, kaa waastaysa albaabkiisa, waa mashquulsan yahay. Haddii xitaa lagu yidhahdo wuu kula kulmayaa, intaasoo saacadood baad sugaysaa, meel fadhinaysaa. Ilaahay waxaa kaa xiga kulankiisa, ya Allah inaad tidhaahda bas. Waardiye iyo cid kaa waastaynaysa iyo midna ma jirto. Waa un yaa.